Kadib uu guddoomiyaha gobolka si gaargaara ula kulmay hay-adaha ka soo qayb galay shirkaasi, waxaana uu la kulmay madaxa hay-adda IRC oo iyagu ah hay-ad ka shaqeeya ee Soomaaliya, directorkeedana uu yahay Richard, oo maanta uu guddoomiyaha uu la kulmay. Waxyaabihii laga wada hadlayna runtii waxay ahaayeen sidii hay-addan iyo maamulka gobolka Banaadir ay ugu wada shaqayn lahaayeen arrimaha horumarinta dadka iyagu ee barakacayaasha oo hay-addan ay ka shaqayso, iyo weliba sidii loo caawin lahaa haweenka oo iyaduna hay-addan garab gaar ah ay siiso, iyo arrimo kaleoo fara badan oo la xidhiira dhinaca horumarinta ee magaalada tan ee Muqdisho. Hay-addana runtii ay markaa soo bandhigeen qorshayaal ay damacsan yihiin inay ku horumariyaan magaaladani, ayna kaga gadaan hay-adaha kale ee caalamiga ah sidii ay magaaladani ay muuqaalkeeda uu yahay iyo sida loo caawin karaba dadka barakacayaasha iyo haweenka, iyo dhinaca caafimaadka haddii ay noqotoba sidii loogu caawin lahaa ee dadka ku nool ee magaalada tan Muqdisho. Richardka aad ayuu markaasi u soo dhoweeyey guddoomiyahana runtii waxa uu ballanqaaday inay hay-adda kala shaqayn doonaan sidii garab loogu siin lahaa ee shaqadooda ay ka wadaan ee gudaha tan.